Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaartii asxaabtaan jeclahay ee channelkeygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aniga igu dhacday. Qisadaasitii insha Allah waxaa dhici karto in maaragta dad ay wax ka faa-iidaan ama dad marxaladaas aniga aan markaas ku sugnaa ku sugan inay maanta jiraan oo insha Allah ay u noqoto maaragta ama dhiirigelin ama inay maaragta wax un ka bedesho. Marka insha Allah ilaa idinkiis qisadaas maanta rabaa inaa idinla wadaago. Soo dhawaada. Qisada aan rabo maanta inaa idinla wadaago waxay quseysaa waxa weeyaan xijaabka kow, salaada labo, iyo ikhtilaadka ama dhexgalka ragga iyo dumarku isdhexgalaan. Qurbaha waxaan ku noolahay ku dhawaad 10 sano. Weligeyna meel aan ka shaqeeyay salaad iigama tegin ama iskuulaan aaday. Weligeyna maaragtaa maxay haytoole rag ajnabi ah ma salaamin ama qof rag ah weligey maanan salaamin. Waa midda kale, goob aan ka shaqeynayna weligey yaalahay xijaabkayga maaragtaa iskama dhigin ama sida aan xijaabkayga u yahay waxba kama bedelin. Haddaba maxaa iiga kaalmeeyay arrimahaas? Sidee bayse ku dhacday qisadaydu maanta? Insha Allah intaas ayay maaragtay xiriir leedahay. Waxaana rajeynayaa waxay tahay dad fara badan oo qurbaha ku nool oo cabsi fara badanna ka qabo arrimahaas inay insha Allah caawin doonto. Ugu horeen ee intaan u gudagelin qisadeyda, horta maxaa kugu caawin karo in ma aragtaa waxyaabahaasiti aad ku sugnaatid ama ku adkeysatid? Anigu waxaan isleeyahay haddii arrimahaaga aada Ilaahay u daysid, aysanna ma aragtaa kugu dhicin wax la yidhaahdo haddii aad arrintaas sameyn weysid shaqo waa weynaysa, haddii aad arrintaas sameyn weysid iskuulkan waa lagaa ceerinaya, haddii aad arrintaas waxaasoo dhan haddii aad maaragtaa maskaxdaada ka saartid, arrintaana aad u daysid Ilaahay in siduu isaga uu rabo ay ku dhammaan doonto, 100% waxaan hubaa waxay tahay in arrimahaaseti insha Allah aad ka gudbi doontid. Arrimahaasna haddii ay maaragtaa noloshaada ku yimaadaan aysan waxba kaa bedeli doonin. Waxaan aaminsanahay anigu marka qodobkaas waa qodobka keliya caawiye, waayo aniga sax qof walba shaqa wuu u baahan yahay, qof walba inuu waxbarto wuu u baahan yahay. Haddana qofku islaamka ama qofka mu'minka waxaa intaas u dheer waxay tahay inuu adduunyo keliya caabudin, adduunyadan inayna daba joogto aanan marnaba seegeynin, laakiin adduunyo inaa aakhiro siisatid hadday dhacdo waxaa dhacay waxay tahay halaagaaga adduuniya aakhiro. Mar walba adduunyada waa heli lahayd, laakiin iska ilaali adduunyadaas inay aakhiro ku seejiso marnaba marnaba. Udaa arrimaha Ilaahay. Waa saas aniga waxyaabaha ay caawiyeyba taas ka mid tahay. Horta kow haddaan ka bilaawna iskuulka, ha noqoto luuqadda ama ha noqoto dugsiga dhexe ama dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed. Taas horta marka ugu horeysa haddaan ka bilaabo, banaanka wax ku duubaya, xogaa yara buuq baa mararka qaar laga yaabaa inaad ka maqashiin videoga, marka iska raalli ahaada. Haddii aan ka bilaabo horta iskuulaadka ama maaragta waxbarashada si ahaanba ayada waxaa yara fudud maaragtaa ha lagu dhibo oo ha lagu qashqashaado oo aad aragtid macalimiin maaragtaa ee kugu dhibayo xiliyada salaadoo kaleentood, xaggee jirta ha lagu dhaho, ama maxay haytoole, ama inay dhacdo maaragta mararka qaar in markii ugu horeyso iskuulaadka, khaasatan dugsiga sare oo kale markaa bilaabaysid, in maaragta macalinka marka ugu horeysa isqaabilaysaan maalinta ugu horeysa in gacanta lagu soo taago. Waxaasoo dhan way dhacdaa, laakiin inta badan waxa ugu badan oo maaragta ay timaado in gacanqaad ama ikhtilaad uu dhaco ama xijaabka lagugu qabsado ama salaada lagugu adkeeyo waa shaqada. Haddaba shaqadii maxaan kala kulmo waay aniga? Maxaase iga caawiyey maaragta caqabadahaas aan la kulmay inaan ka gudbo? Ugu horeyn horta markii ugu horreysay aan goob shaqo tago oo iiguba horreysay oo markaa iskuulkii waxaas aan ka baxay ahayd oo aan hamiyey inaan shaqo doonto, meel baan tegay. Meeshii aan tegay waxa ugu horeeyo oo marka ugu horeysaba ma aragtaa doodii ay ka dhalatay waxay ahayd xijaabka. Xijaabka waan ognahay, waxaa lagu leeyahay maryahan waaweyn aa qabtid kuma shaqayn kartid, hadday nadaafad tahay kuma shaqayn kartid, hadday dukaan tahay kuma shaqayn kartid. Waaba haddii dukaan maaragta aad ka shaqayn kartid la hele, haddii ay maaragta meelaha goobaha dadka waaweyn lagu dee wixiiba laga shaqeeya adiga markaas waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan maryahan kuma shaqayn kartid, waa inaa haysataa marya ka fudud. Horta caqabada ugu horeyso ay qabsata taasay ahayd. Goobtaan ka shaqeynaya waxaa laygu dhahay waxay ahayd maryahan waaweyn kuma shaqayn kartid. Laakiin ani maxaan sameeyey? Ani waxaan ku iri idinka shayga keliya iga baahan aniga sugnaashan horta isku dayay inaan sameeyo.
Waxaan yiri waxay tahay, idinka waxaa iga baahan tihiin inaa idiin shaqeeyo. Shaqadaas haddii ay maaragtaa maryahayga caqabad ku noqotane, horta marka ugu horeyso tajarubo iga qaado oo eega. Haddii ay markaas maradeyda carqalad ay ku noqotane, dee markaasiti go-aanka idinkaa idinku soo laabanayaa. Laakiin aniga mar walbaba xijaabkan shay aan ka tegi kara ma ahan iyo shay aan ka tegi doonaana ma ahan. Inta xijaabka ka tegi lahaa waxaan iri waxay tahay, waxaa ii fudud inaan shaqada ka tago. Xaqiiqo weeyaan qisada aniga igu dhacdaya. Kadib waa layga ogolaaday. Waxaa laygu yiri, "Okay, fursad baan ku siineynaa." Waa sidaas, waayahay baan ku iri. Sidii baan xijaabkeyga ugu shaqaynayay. Shaqadeydii markay arkeen inay maaragta xijaabkeyga wax carqalada ama wax caqabada aysan ku lahayn, way iska keydaayeen, waxbay may dheheen. Waa tan koowaad, waa shaqadii ugu horreyso aan tago shaqadaas. Isla shaqadaas waxaa kaloo iga qabsata waxay tahay waa ikhtilaadka moogta ama in maaragta ragga la gacan qaado. Waxaa iga qabsata shaqada maalinta ugu horreysa aad tagtid, waxaa maaragta la sameynaya waxay tahay in shaqadii goobaha goobta aad ka shaqeynaysa in lagugu soo wareejiyo, dadka aad la shaqeynaysidne ee maaragta lagu soo baro. Haddaba markay taas dhacaysa ayaa waxaa dhacaysa waxay tahay, ciddii qurbaha joogta way garanaysaa in dadku ay salaan gacanta kuusoo taagaan. Hadda karoona ma jirin berigaas. Kadib waxaa dhacaysa waxay tahay inaad dadkaas salaantid. Haddii aad salaami weysid dadkaasne qaladay kaa fahmayaan ama gacmahooda dib u eegayaan, waxay isleeyihiin gacantaadaas qofka muxuu kuu salaami waaya. Inta badan dadku ma fahansano. Laakiin ani maxaan sameeyey si arrintaas iigu dhicin? Gabadhi maaragtaa aniga groupkeen hogaaminaysay oo meeshan isoo kala berberaysa, waxaan ku dhahay, anigu ragga ajnabiga ee masalaamo ama raggaba ajnabi ayada ma garanaysa, laakiin waxaan ku yidhi ragga ma gacan qaado. Hadday dumar yihiin waxaa ii geenaysa waa salaama, laakiin hadday rag yihiin hadhow yaa qalad lii fahmin, aniga ma salaami kari. Waxay igu dhahda, "Maxaa dhacay?" Waxaan dhahay, "Diinteyda daraaddeed ma salaami kari." Waayahay igu tiri, dhib ma lahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi mayo, way isoo wareejisa gabadhaas, ayadoo welibana mar walbo oo maaragtaa ay aan goob gelayno ama dad aan la kulmayno, hadalkeeda koowaad ay tiraahda wuxuu ahaa, "Gabadhan ragga masalaanto." Bes hadalkaas markay dhahdanay, dadka waxaa waaye mowqifkaaga iyo go-aamadaada way kugu ixtiraamayaan. Gaaladan intaasi ku roon yihiin. Haddii aada waxaa rabin, cid kugu qasbaysa malaha. Aragtida doonaan ha qaataan, aniga danka malihi, laakiin aniga waxay tahay in maaragtaa wax diinteydu i fartay inaan fuliyo. Gabadhi saasay ku dhahdaa, meel ma tagno ilaa hadalkaasay soo hormarisaa. Waxay tirahdaa, "Gabadhan ragga ma salaanto. Dumar hadday yihiin waa salaama, laakiin ragga ma salaamay." Markii dambe markay i weydiiyaanna maxaa dhaceyso? Aniga si yaroo tartiibhaan u sharxaa. Marar badan waxaa dhici jirta, waa idiin soo wadaa goob kale qiso aan kala kulmo weeyaan iyadana. Shaqadaas koowaad wax dhibaataa igama qabsanin xagga salaada. Salaada xilligeedaan tegi jiray, waa iska soo tukan jiray. Cidina ima weydiin jirin, cidina ma dhihi jirin xaggee aaday. Inta badan falilaahi alxamdu waa shaqo yar iska fudud ahayd oo marar badan waxaan helayna waxay tahay waqtiyo iska nasashaa oo aan iska fadhino. Marka waqtiyadaasaan bixi jiray, waa soo tukan jiray, waa imaan jiray. Cid waxay weydiin jirtana ma lahan. Taasu taas bay ahayd. Tan labaad waxaa weeyaan shaqo kalean tegay. Shaqadaas kale markaan tegay, shaqadaas kale aaday u adkeed, shaqo caafimaad iyo wax la xiriiray ahayd. Marka waxaa dhacaysa waxay tahay in lagu dhaho totalba xijaabkaaga suurtagalba ma ahan inaa ku shaqaysato, sida tay horeba lii dhahay. Kadib anna waxaan dhahay waxa weeyaan xijaabkayga aniga ma dhigaay. Gabadha haddaba waxay igu tiri, "Xijaabkaaga haddaada dhigaynin, haddaba waxaa sameysaa xijaab kale aan kuusoo tolo." Waxayna igu tiri marada xataa maaragta ee hoose cambuurka ah ee yacni sarwaalka ka koreyso shaati bay igu dhahda ku shaqeey. Aniga waxaan ku dhahay shaati kuma shaqeynay. Waxaan ku iri mara ma aragtaa sida cambuurada caadiga aan xiranoo kale ah ha ahaato, mara cad ma diidani, maadaama caafimaadka inta badan marya cadcad ama buluug ama marya adiga uniform lagu shaqeeyaa. Marka waxaan dhahay iisoo tol. Hadaladii ay tiri gabadhaas waxaa kamid ah, "Dharkan hadda aad dalbanaysa toddobaatameyadii anagu shaqeyn jirnay," igu tiri. Dhib malahan aan ku iraa, anigu toddobaatameyadii hadda joogaay, aniga iisoo tol. Wallaahi xaqiiqatan been idiima sheegaya, aniga keliya aa dharkaasiiti maaragta ku shaqeynayay. Dad laga yaaba in dad kale oo muslimiin meesha joogaan, laakiin yacnihi aniga dadkaas hadda marab inaan ku xadgudbo. Hase yeeshee gabadhan waxay igu tiri waxa weeyaan, "Aniga weligay ima soo marin," bay tiri. Dad badan oo muslimiin ay soo maray dhahday, weligeena ima soo marinay dhahday qof inuu idhaho xijaab iisoo tol ama qof inuu idhaho maxay ahayd doole mare intaas in la eg maaragta xagga hoose u dheer iisoo tol. Waxaan ku dhahay dadku isku wada mid ma ahanan dhahay, qof walbana sida asaga la quman oo diintiisa u dabaqaa. Marka aniga saan aniga ila quman tahay, anna waxaa rajeynaa waxay tahay aniga wixii ila quman inaa igu tixgelisid. Waayahay igu dhahday. Dharkii ii dalabtay, muddo dalabkii qaatay, kadibna wuu yimid. Dharkaas meel gaaro maaragta dad kale uniformkooda uu ka yaalay ama maaragtaa ee markii dharka waa lasoo dhaqaa mogt marka aad ku shaqaysid.
Dharka waa lasoo dhaqaa. Marka lasoo dhaqo, aan dharkayga meel gaara la ii dhigi jiray, maxaa yeelay dee dadkaba isku dhar ma nihinba. Dadku shaatiyaal yaryar iyo waxay ku shaqeeyaan, aniga laakiin xijaab kore iyo waxaan ku shaqeynayay maaragta iyo cambuur dheer oo yacni shaati waaye, laakiinse xagga hoose aad buu u dheeryahay. Bes taasu taasay ahayd. Taas shaqadaas waxaan kaloo kala kulma waxa weeyaan xagga salaada. Waxaan ku iri waxaan rabaa shaqadan aad bay u fursad yareed inaad heshid goob aad maaragtaa, waxaan soo wadaa xilli aad soo tukatid. Soo ani marka waxaan dhihi jiray waxay tahay ama marka ugu horeysa imidba waxyaabihii aan ku dhahay, wallaahi waxyaabihii aan ka bilaabay kamid ahayd, waxaan rabaa aniga xilliyada salaada meelaan kusoo tukado. Waxay sidii oo kale waxay igu tiri weli ma arag bay tiri wax iweydiinaya meelaan kusoo tukado, dad badan oo muslimiin ay soo maray anne.
La soco qeybta labaad. Waadna ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.